يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan u gudbaynaa, walaalayaal, daawadayaal, ee faqradii siirada nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Nabiyullaahi Muxamed wuxuu ahaa ama wuxuu inoo yahay, haddaanu nahay dad muslimiin ah, halku dhigga aanu ka shiish qaadanno mar allaala markay timaado dhaqan wanaagga iyo maaragtay ku dayashada rasuulka alla sala Allahu aleyh wasalam. Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu noogu yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Waxaa idinku sugnaaday rasuulka alle ku dayasho wanaagsan. Rasuulka alle laga soo bilaabo maalintii waxyiga loo soo dhiibay ilaa maalinta uu ka geeriyoonahayey sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu maray maraaxil kala duwan. Diinkan inuu maaragtay faafo oo uu dadkii loo soo diray ay maaragtay qaataan, nabigu sal ly slam wuxuu u galay halgan dheer. Halgankaasi waxaa inoo soo wariyey kutubta lagu tilmaamo kutubu siyar ama kutubu siira nabawiya, waqaa'ic iyo axdaath iyo dhacdooyin aad iyo aad u ballaadhan oo qaar badan oo ka mid ah xataa qur-aankii uu sajilay, uu dul istaagay oo waxyi ku soo degay ayay kulansatay. Marka insha Allahu tacaala faqradan waxaan rabnaa inaanu kaga faa'iidaysano waqfa ama isdultaag ama maqtac yaroo ka mid ah siiradaas aadka u weyn in ay culimmadeena insha Allahu tacaala inoo qaadaa dhigaan. Waxaan rabaa inaan ku hormaro fadiilatu Sheekh Mahad, sheekhana alkariim. Siiradaas weyn ee ballaadhan ee axdaafteeduna ay aadka iyo aadka u weyn yihiin, meeshee ayaad isleedahay way kusoo jiidatay oo leelahay maaragtay markaan dib u fiiriyo dawaaweynta taariikhda nabiga ku saabsan sal ly slam, waxaan isdhahaa waa mowqif cajiib ah oo ka mid ahayd halgankii ama tilmaamihii ama siiradii rasuulka sal Allahu alayh wasalam ood la wadaagi lahayd dadweynaha muslimka ah? Tafadal mashkuura.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Ereyga siira ah waxaan u malaynayaa wuxuu noqonayaa waa un qofka taariikh nololeedkiisii oo laga warramo qaabkii u ahaa, waa masdar. Marka qaab nololeedkiisu u noolaa in laga warramo wey siirada nebiga. Marka la yidhaahdo, qur-aankuna waa ka warrama noloshii Nebi Moxamed sala Allah aleyh wasalam markii nabiga laga dhigay dhowr iyo labaatankii sano uu nebiga ahaa iyo ka horbana waa siiro ka warramaysa. Waa siiro haddii la yidhaahdo dagaal iyo haddii la yidhaahdo nabadgelyo iyo haddii la yidhaahdo heshiis iyo haddii la yidhaahdo beec iyo haddii la yidhaahdo nikaax iyo salaad iyo cibaadooyin, meella waxa weye kulli diinto dhan waa wada siiro noqonaysa. Markaas axkaamta xataa waa nooc siirada ka mid, leanna waxaa laga warramayaa usus baa laga warramaya. Nebi Maxamedna siiradiisa iyo qaab nololeedkiisoo laga warramayo, mowduuc kasta oo laga hadlo waa qima bashariyada meesha ugu sarraysa wey. Akhlaaqdiisa hadday noqoto, tacaamulkiisa hadday noqoto, siirada nebigu. Marka waxaan jeclahay tacaamulkiisa dadka uu la wadaagi jiray, la tacaamuli jiray sal Alla alayhi wasalam, bulsho kala duwan oo qaar gaalo yahay, oo qaar muslimiin yahay, oo qaar ay yihiin dad reer magaal ah, qaar ay yihiin dad reer miyi ah, munaafiqiin ay ku jiraan, intaasoo bulsho kala duwan, intaasoo qaybood ka kooban buu Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam ku dhex noolaa, loona soo dira inuu halaagga ka badbaadiyo una horseedo nabadgelyo iyo naxariis alle ayaana loo soo dira.
Qof walba oo Nabi Maxamed la tacaamulay, qof walba oo Nabi Maxamed la tacaamulay waa mahadin jiray sal alla alay wasalam qaab dhaqankiisa. Saxaabiga loo yaqaano Camar ibnu Caas baa wuxuu ka mid ahaa raggii waa dambe islaamay oo sanadkii toddobaad taqriiban hijriga. Wuxuu ka warramayaa marka qaabka nebigu ula dhaqmi jiray. Waxaad qaymaysaa sanadkii toddobaad markuu islaamay Abuubakar maaqasanuu muslim yahay markaas 10 sano, 13 sanaa waxaa la soo joogay Mako. Markii lasoo hijroodana 7 sanaa waxaa la joogaa Madiino. Geeridii nebiga baa 3 sanaa ka dhimanba. Dhowr iyo labaatankii sano oo Nebi Maxamed nebiga ahaa 3 sanaaba ka dhimanba markaasuu soo islaamay. Qoys ree abtigiis ah oo dagaalami jiray oo dhankaa iyo Shaam jiray baa loo diray oo waxaa la yidhi orodoo ku duulo, ayagoo weliba nebigu intuu maqlay inay soo duulayaan. Asagaa la yidhi ciidanka hogaami. Ciidanka uu hogaaminaya waxaa ka mid ah Abubakar iyo Cumar ayaa ka mid ah. Dhowr bilood buu ninkaani muslim yahay. Raggaana dee waxa weye muddo dheer bay waxay yihiin muslimiin, diinta Ilahay bay usoo halgameen, dagaalay ka soo qayb galeen. Uxud maa tiraahdaa, Khaybar miyaa tiraahdaa, Beder miyaa tiraahdaa, dagaalo badan baa raggaan ka soo qayb galeen. Waa raggii saxaabada xulkooda ah. Ayib, wuxuu aad isu weydiiyey marka intaana gaarin qisadaas ayada ah qaabkuu nebigu uu jeclaa, qaabkuu ula sheekaysan jiray, qaabkuu ihtimaamka iyo wakhtiga u siin jiray. Markaasaan waxaan isku qanciyey buu ciidan Abubakar iyo Cumar ku jiraan haddii adigaba laguu dhiibay, sidaan arkayna lagula sheekaysto, dhaqankan iyo soo dhoweyntan, arlada dusheedaba kuma noola ruuxu nebigu kaa jecel yahay sal alay wasalam. Inuu qaabkaa ku fakaro oo sidaas maskaxdiisa ka dhaadhiciyana waxaa keenay qof kastuu nebiga u yimaada tacaamulkiisaa qancin jiray. Hawshu marka laba qaybood bay ka kooban tahay. Waxaan ku talagalay biyo kollay aduu ragga kugu jecel yahay maad iska hubsatay oo weydiisi. 100% buu wuxuu qabaa in asaga nebigu ragga ugu jecel yahay. Kaasuu nebiga u yimi, ka warran biyo saxaabada ma anaga fadli badan mise Abubakar? Markaasuu Abubakar baa kaa fiican. Aniga Cumar ka warran, Cumar baa kaa fiican. Aniga Cuthmaan ka warran, kaa fiican Cuthmaanna. Rag badan buu soo qaatay, kulli wax xataa la yidhahda waa kula mid mausan arag. Markaasaan waxaan jeclaystayba inaana su'aalba weydiiyeenba, aan iska badaayaba, aan qanacadayda horeeto aan iskaba haysto, aan iska dhaadhiciyo cid kaa fiicanba ma jirto. Heerka noocaasa marka waxaa gaarsiiyey culimmadu leeyihiin akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa oo nebiga sal alla alayhi wasalam. Qaybtii kaleo qisada haddaan usoo noqdo, ciidankii wuu la duulay, wuu kaxeeyey, ree abtigii buu duldega amin habeennimo ah. Ciidanka waxaa ka mid a Cumar. Habeenkii buu Cumar marka wuxuu yidhi dab baan shidanayaa oo cuntaan karsanaya. Wuu u diida marka. Waa Cumar iyo Camar ibn Caas iyo Cumar ibn Khataab. Camar ibn Caas waa diida, wuxuu dabka shidan mayse. Cumar marka wuxuu la yaaban yahay ninkaan maalin dhow soo islaamay oo caawayta dabshidka xataa kuu diidan. War Abuubakarow, ninkaan nagala hadal buy, cuntadii buu ii diidan yahay, faraha ka qaad biyo wixii Nebi Maxamed uu xilka inoogu dhiibay buu qabaaye. Macnaha khabiir caskari buu ahay, qaabka loo dagaalamay howlahaas caan ku ahaa show. Inta loo doortayna nin walba meeshuu ku fiican yaha loo doortaa. Waagu hadduu baryay reerihii buu duulaan ku qaaday, xoolana waa ka helay, ayagiina waa jabeen, waa carareen. Intaan dagaalku dhicin ka hor salaaddii subax baa layahay hala tukado. Hameenkii buu isku janaabooday ninkii ciidanka hogaaminayay, isagoo biyo heli kara meelahan boodyaha uu inta biyo isaga firfirdhiyey buu ciidankii wuxuu yidhi waa idin tujinaya. Qadaadkaa rag ku dhigo waxaa la yidhi war su'aalaha lama ma adoon qubaysan oo janaabo qaba baana tujinaysaa, safka hala galay. Cumar baa qabsadoo yidhi war Abuubakarow nagala hada, faraha ka qaad binabiga inoo dhiibay. Reebtigiis buu duulaan ku qaaday, way carareen. Aa cayrsana baa Cumar yidhi. Camar waa diiday, yaan la cayrsan bu. Cumar marka aad buu uga xanaaqay, wax kastoo isku day waa hortaagan yahay. Ballan waxaa igu abi nebiga haddaan u tago inaan kugu dacweeyo. Nebigu ku dacweeyey marka sal alla alay wasalam, ha loo yeeray buu nebigu. Dhaqankiisa waxaa ka mid a qof haddii lasoo eedeeyo, innaga waxaa laga yaabaa isla markiiba qofkii inaynu qofkii soo eedeeyey axkaam ka saar ka ratibno, laakiin nebigu ha la igu yeero buu ku yidhi sal alla alay wasalam. Tathabut waa loogu yeeray. Maxaad ciidanka dabka uga damaysay? Cumar markuu shidanhayay ciidankaa igu yaraabiyo, meelaad iga soo gurman kartidna madan joogana waad iga fogtahay. Waxaan ka baqay buu inta dheriyo hameenkii dabkoodu muuqda inta la tirsado ciidankan wata awooddiisa in la ogaado, waana la iga tira badnaa, niman baan dhumucdoodii deganaabi. Marka waa xaalad milatari iyo xaalad dagaal. Waagu hadduu baryey Adoo janaabo qaba baa tujisi baa liyi dadkii ka warra waa jirtaabi, qabow daran baa dhacahayey, naftiinnana halaag ha ku ridinina, Ilahay baa Qur-aankan ugu amray. Waxaan ka baqayba haddaan qubaysaba naftan iga baxdo. Nimanka maxaad u cayrsan weyday hadday kuu jabeen cadowgii? Dhabarjab baan ka baqayay, ciidankuna waa igu yaraabi. Mar haddaan baqiyey nimankii oo iga baqdeen, waxna aan kala haray, waxna aan ka laayay, guul baan ku fadhiyaaye, inaanu guushaa dayacin baan ku talagalay. Nebigu marka waa dhoola cadeeyey sal alla alay wasalam, saddexdii waxyaaloodna midna kama hadlin. Munaasabadu marka maxay ku tusinaysaa? Camar ibnu Caas heerarkaasi wuxuu isku qufulay iyo tacaamulkan wanaagsan oo kaloo nebiga sal alla alay wasalam. Markaas wuxuu iska dhaadhiciyey cid kaa fiican oo Nebi Maxamed agtiisa kaaga qaym badani ma jirto. Tacaamulkii wanaagsanaayo nebiga marka ka mid tahay. Wuxuu ina barayaa marka qisadaas ina baraysaa bulshada muslimiinta iyo keyrkoodba tacaamulka aan la dhaqmaynaay. Sheekhu hadda waatuu ka hadlahayay wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi naasa bikhuluqin xasan. Akhlaaqdaa wanaagsan ayaa waxay keenaysaa inay dadku ku jeclaadaan. Sidaa awgeed baa nebiga waxaa la weydiiyey sal alla alayh wasalam can akthari maa yudkhilu nnaasa annaara, maxaa ugu badan oo aljannata oo dadka jannada Ilaahay geliya? Markaasuu xusnullaahi, taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, waa alla kacabsi iyo akhlaaq wanaagsan oo sarigasho iyo gobonnimo ku saraysan. Maxaa dadka ugu badan oo cadaabka Ilaahay geliya? Markaasuu alfamu walfarju. Ibnuqayim baa wuxuu ka hadlayaa xusnullaahi wa taqwa Allahi wa xusnu lkhalaq. Markaasuu wuxuu leeyahay taqwallaahi waxay soo jiidaysaa oo waajibsanaysaa Ilahay inuu ku jeclaado, lianna awaamirtiisaas fulaysa. Xusnulkhuluqna waxay keenaysaa inay dadku ku jeclaadaan. Waa ta nebiga sal alla alay wasalam iyo Camar ibn Caas dhex taalla iyo khalqigo dhan nebiga say u jeclaayeen wanaagsan oo fitradoodu wanaagsan tahay. Marka dhaqankaa wanaagsan oo siiradiisii ka mid ah waxay noogu yeeraysaa inaynu ku dayanno, Ilaahina uu nagu jeclaado, khalqiguna ay nagu jeclaadaan, diinta Ilaahina aynu ku noqonno dad farriinsida. Wallahu aclam, sal allahu calaa nabiyina Maxamed.
جزاكم الله خيرا. بسم الله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa culimada iyo tiimka Ixsaanba. Intaa kadib dee mawaaqifta rasuulka sal allahu aleyh waalihi wasalam lama soo koobi karo. Waad aragteen inta kutub laga qoray, ninba dhan uu la aaday. Waxayna ku tusinaysaa ihtimaamka ay dadka muslimiintaha ay siiyaan siirada nabiga sala allahu aleyh waalihi wasalam, iyadoo ay arrintaas ay rabaan ujeeddadu ay tahay qasadku in lagaga daydo. Mawaaqifta marka rasuulka sal allahu aleyh waalihi wasalam way fara badan tahay. Hal mowqif oo hal dhacdo ah, isagii nin oo saxaabi ha dhac dhacday oo dhowr nooc oo dadka hadda adduunka jooga ay aada u ihtimaamiyaan iiga dhex muuqato baa waxaan jeclaystay in aan idinkula mushaarakeeyo programkan. Mowqifkaasi waa mowqifkii qaswatu fatx Makka. Qaswatu fatxi Maka, rasuulka sal allahu aleyh waalihi wasalam markii uu diyaar garowgeeda bilaabay oo uu soo dhaqaajiyey, yaa ninkii la dhihi jiray Xaatib ibnu Baltaca radia allahu tacaala canhu, ninkaas oo la sheegay inuu sida uu asagu caddeeyey inuu Quraysh uunan la qabiil ahayn, laakiin uu xaliif ahaa oo la noolaa, yaa wuxuu istusay in ay xaaladda hadda rasuulka sal lla alay slam waa awoodeystay, quwad buu yeeshay, reemakana lagu socdaa, reemakana waa cagtaa la marin doonaa, wax dhici doona war looma hayo, inuu guuleysan doono inuu guuleysan doonina wax dhici doona war looma hayo. Marka wuxuu isyara tusay dadka kaleetoo dhan nin kastaba waxaa ka hareer dhow oo ka agdhow dad gaalo aha oo dadkii asaga la dhashay ah, yaa qaraabadiisi iyo ehelkiisi ka agdhow. Ehelkiisii marka wuxuu dareemay inaysan cid qaraabo la ah aysan meeshii joogin. Naftii iyo tasawurkaasaa wuxuu marka ku xumbaaray inuu gudbiyo macluumaad, inuu Quraysh u diro oo uu sameeyo si uu yad oogaga helo Quraysh oo ehelkiisaas iyo carruurtiisa ugu badbaadiyaan, leanna waxbana kama tari karaan rasuulkan intaan oo ciidan oo dhowr iyo tobanka kun ee ciidanka ha wata, waxba kama tari karaan. Intaan inay iyadu noqoto haddii calla uun dhib dhaco in carruurtii loo ilaaliyo. Waraaq buu diray, waraaqdii naag buu dhiibay. Marka naagtii waraaqdii markuu dhiibay wuxuu yihi waraaqdan ilaali, nimankii Quraysheed u geey. Dadkii uu cayimay buu u tilmaamay. Rasuulka waa loo warramay, waxyi baa ku soo degay inay ay jirto islaantaas macluumaadna ay waddo kana bixinaysa meesha xogta jeeshka. Dee waa jeesh, waana arrin xasaasi ah, waa dareemi kartaa.
Waxaa marka u muuqata rasuulka sal alay slam arrintii iyadahayd dadkiibu saa u fiiriyey dhowr arrimood oo cajiib aho oo aan aad oola yaabay, dhan xagga qiyaadada, dhan xagga maaragtay aqoonta uu leeyahay dadkiisa iyo dadka uu hogaaminayo aqoonta uu leeyahay oo kaleete, dhan xagga maaragtay idaarada, dhan xagga kaleeto oo maaragtay tarbiyada, dhan xagga iqnaaca, yaa intiiba ka wada dhex muuqatay qisada. Wuxuu sameeyey marka raggii buu fiiriyey, Cali iyo Zubayr iyo Miqdaad buu ka soo doortay. Oo hadduu qisada uu sheekhu sheegahayay qayb ka mid ah waxaa ka muuqatay macna rasuulka sal alay slam dadkiisa u yaqaanay Camrin buu diray. Hadduuna nin aan aqoon askari lahayn uu yahay maalinkaas ayada ahaa wuu fashilmi lahaa. Cumar markuu dadka fashilaa xaggaa laga soo ogaan lahaa. Rasuulka sal alay slam dadkiisa wuu kala yaqaanay. Saddexdaa nin buu diray. Wuxuu yidhi ordaya meeshaa la yidhahda Rawdat Alkhaakh waxaa joogta islaan macluumaad sir ah wada, soo qabta. Saddexdoodii baa fardaha lasoo fuulay, aad baa loo soo orday, meeshii baa la imaaday, naagti baa la helay. Naagtii markii la helay waxaa la yidhi keen waraaqda aad wado keen. Waxay tiri wax waraaqoo wado ma jirto. Nag meeshaasoo kaleete dee ninka loo doortay baa jooga, Cali baa taagan. Wuxuu yidhi wallaahi inuuna rasuulka Ilaahay been sheegaynin, ama maryahan kaa furi oo waan dharkan kaa dhigay ama waa soo bixin buu yidhi. Gabadh carbeed bay ahayd oo wax isku falaysa, jaahiliyeed ba ha ahaato. Waxay tiri marka waan soo bixinahay qaawininiyo. Timaheeday ka soo furtay waraaqdii. Waraaqdii bay soo qaadeen, fardoodii dib ugu soo noqdeen, rasuulka u imaadeen sala Allahu alayh waalihi wasalam. Rasuulka markay u imaadeen waraaqdii waa la furay, waa la akhriyey. Maxaa ku qoran? Min Xaadib ibnu Baltaca oo u socota mushrikiintii. Maxay bixinaysaa? Inay rasuulka Ilahi sal ly slam iyo ciidamo intaasoo dhan ah inay idinku soo socdaan. Waa arrin culus, waa arrin weyn. Rasuulku markuu arkay muusan markiiba muusan kula boodin oo muusan dhihin war ninkan wuu jaajuus buu noqday, wuu ridoobay, wuu gaaloobay, kurkaa laga gooyey, muusan dhihin. Su'aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi maada xamalaka yaa Xaadib? Xaadib, arrintan maxaa kugu xumbaaray? Arrintan maxaa kugu qasbay inaad samayso? Xaadib wuxuu yidhi rasuul Allah, haygu degdegina, wallaahi inaanan arrintan aanan u samaynin riddo ama gaalnimo inaanan midna u samaynin, laakiin dhibkaas yaa i haystay, saasaan arrinta u sameeyey. Arrintii hore buu soo yuu tilmaamay. Marka meeshaa maxaa kaaga muuqata? Rasuulka sal lla alay slam waa qaa'id waana qaadi. Qaadi ha ahaadee awooddiisi iyo quwaddiisii muusan qofkii mutahamka ahaa wuxuu ka dhegaysanayaa isdifaaciisii buu dhegaysanayaa. Caadilnimada rasuulka sal allahu alayh waalihi wasalam iyo cadaaladdiisa bay kutusaysaa. Markaasaa Cumar baa soo booday. Cumar wuxuu yidhi rasuulka sal allahu alayh waalihi wasalam, rasuul Allow, dacnii adribu cunuqa. Riwaayadaha qaarkood ninkan munaafiqan kurka ka gooyo. Waa ta'wiil uu Cumar uu ta'wiilsaday inuu ninkan sirta islaamka bixiyey ee sidan yeelay inuuna nin wax daahirkiisi iyo baatinkiisa iskhilaafsan yihiin inuu yahay. Markaasaa rasuulku sal allahu alayh waali wasalam Cumar buu wuxuu ku yidhi su'aal buu hadal buu u jeediyey. Cumarow, ninkan riwaayadaha qaarkood waxay tusayaan inuu yidhi maxaad ka og tahay inuu dadkii ahlu Badar inuu yahay? Ahlu Badar maxaad ka og tahay? Ilaahay waxaa xaqiiqo ah inuu intuu fiirsaday uu yidhi waxaa doontaan sameeya, waan idiin dambi dhaafay. Nin ahlu Badar ah bay ku socotaa. Meeshaa waxay ku tusinaysaa waa nuqdada oo mixwarka oo la dhihi karo uu qofka hoggaanka ahaa iyo qofka maaragtay bulshada indhaha u ahaa mar kastaba iyo qof kasta oo muslim ahaba laga doonayo inuu dadka asawaabiq alxasana leh, iqaalat alcatharaat ba culimada ku tilmaamaan, iqaalat alcatharaat dawi sawaabiq alxasana, dadka xasanada wanaagsan leh oo horreysay inay sallaadkooda iyo simbirraxahooda inaan loo fiirsanin ee loo cafiyo. Ibnu Qayim hadal macaan buu meeshaa ka leeyahay, hadda ma raba inaan ka soo sheego. Markaasaa wuxuu yidhi maxaad ka ogtahay ninkan? Meeshaa waxaa ka soo baxay fan aliqnaac. Cumar rasuulku sal alay slam war ninkan daa ma dilay sida muusan ku dhihin, lianna shubha u muuqato Cumar, ta'wiil baa u muuqda, laakiin rasuulku wuu qanciyey, qanaacuu ku sameeyey. War ninkan waa ahlu Badar aad ku ordayso Cumarow, ahlu Badarna Ilaahay wuuba u dembi dhaafayba, waxay doonaan ha sameeyaan.
Faraha ka qaad. Cumar marka nin ahlubeder oo Ilaahayba uu yidhi qad qafartu lahu, meel uu marka dembi uu ka sii saaro oo kaleete oo uu kaga sii ordaayay ma ay jirto. Meesha waxaa kaaga soo baxday rasuulka sal alla alay wasalam qaa'idnimadiisa, waxaa kaaga soo baxday rasuulka sal alla alay waalihi wasalam inuu caadil ahaa, waxaa kaaga soo baxday dadka mudiriinta dhibaataysan oo welibana fii mowqifi dacfi, fii mowqifi maaragtay ihaana taagan, inuu warkoodii uu dhegaystay oo uu si fiican u aqbalay, inuu qanciyey ciddii shubuhaad ee ku taagnayd, inuu qanciyey oo maaragtay Cumar oo kaleeto ahayd inuu qanciyey. Markaasaa rasuulka sal alla alay waalihi wasalam jeeshkii wuxuu yidhi: "Wallaahi ina haada la saadiqun." Ninkan Ilaah baan ku dhaartay, waa run wuxuu sheegaya. Wax ku xumbaaray ma jirto. Intaas daruuradaas iyo dhibkaas iyo tasawurkaas qalbigiisa usoo dedegay baa arrintan ku xumbaartay. Run buu sheegayaa, daaya buu rasuulka sal alla alay waalihi wasalam. Mowqifkaas waa mowqif aan isleeyahay dadka hadda adduunka jooga in badan waad aragteen idaarada qaabkay oga hadlaan, qaabkay maaragtay ay maaragtay alqadaa alcaadil ay oga hadlaan, qaabkay oga hadlaan fan aliqnaac ay oga hadlaan, qaab intaba waxaa aasaas u ahaa rasuulkeena sal alla alay wasalam siiradiisa ayaa aasaas u ah. Jazakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بارك الله فيكم. Siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam markii laga sheekeynayo, waxaa laga sheekeynayaa afdal alkhalqa cala alidlaaq, taariikhdiisa laga sheekeynayaa. Wabitaali mowqif kasta ood ka sheekeyso waa mowqif mu'athir ah, xikam iyo macaani fara badanna lagala soo dhex bixi karo. In sha Allahu tacaala anigu waxaan kaga qayb qaadanayaa barnaamijkan inaan ka sheekeeyo mowqif nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ansaaru rasuulillaahi dhex maray. Mowqifkaas ama dhacdadaas oon kasoo kala dhex baxayno nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabka uu awoodda ugu lahaa inuu idaareeyo xaalad kasta oo la soo gudboonaato, ama si kaleeto haddii ay maaragtay kacdoon uu imaado, sida degan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ugu suurtogeli jirtay inuu maaragtay u xaliyo. Fatxu Maka oo sheekha wax ka yidhi, markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam fatxigii weynaa ee Maka loo furay, mowqif cadiim uu lahaa. Nimankii rafaadiyey ee dhibaateynayey ee qixiyey ee ehelkiisa ahaa, wuxuu ku yidhi: Maada antum maxaad maaragtay filaysaan inaan idinku samaynayo? Maxaad filaysaan inaan idinku samaynayo?" Yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena wuxuu yidhi: "Idhabuu fa antum tulaqaa." Markii fatxu Maka uu dhacay, qabaa'il Hawaazin iyo maaragtay Thaqiif la dhihi jiray oo eriyada deganaa ayaa waxay dhaheen: "Rag dagaala lamuna kulmin Maxamed, maaragtay Quraysh oo iska masaakiin uu gacanta ku dhigay." Markaasaa waxay dhaheen: "Ciidan waxaan u diyaarsanaynaa Maxamed maaragtay cagta mariya." Warkii baa nabiga calayhi salaatu wasalaam soo gaadhay. Markaasuu ciidan fara badan, nisbiyan markii loo fiiriyo ciidamadii hore uu ku weerar tegi jiray ee uu jihaadka ku geli jiray, markii loo fiiriyo ciidan fara badan oo dadkii maaragtay fatxu Maka, maslamatu fatxi Maka la dhihi jiray, iyo dad kaleeto oo ayagana iskaba soo raacay oo maaragtay xitaa ay kamid ahaayeen dad yiri diintan ka war doonaynaa, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo kaxaystay. Maalintaas ay ahayd maalintii ay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay isdheheen: "Lan nuqlaba alyawma can kathra." Maanta yacni badnina loogama guuleysanayo, wax kaleeto su u dhacaba ma ogiye. Meesha annakoo 300 iyo wax aan dadka jiiri jirnay, annakoo tobaneeyo kun ah, waxaa weeye maanta awood baan u yeelanaynaa wax kasta inaan cagta marino. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii buu soo dhaqaajiyey, khudadiisiina wuu diyaariyey. Nimankii Hawaazin iyo Thaqiif oo nin la dhihi jiray Maalik bin Cawf oo nin geesi ah reer Hawaasinaha qiyaadada u wada dhiibtay, si adagna isku soo abaabulay, oo Maalik bin Cawf arrin uu markii u arkay inay waxtar tahay, markii dambena yacni dhibaato ku keentay, ayuu qaatay oo wuxuu yidhi: "Si aynan ragga maanta u cararin, Nin kastaba xoolihiisii iyo ehelkiisii, caruurtii, xaasaskii, kulli waa inay maaragtay meesha la keenu yidhi, goobta dagaalka, si ay u difaacdaan. Marka nin go'aan adagna wuu ahaayo, ruux kasta oo isku dayey inuu la taliyo gacanta uu iskaga dhuftay. Wuxuu yidhi: "Waxba kama jiro, anaa meesha maaragtay hogaamiye ka ah." Khutuu sameeyey, meel karin ah oo laga soo daadegahayay ayuu ciidankiisii labada dhinac ka dhigay. Wuxuu yidhi: "Markay halkan marayaan Maxamed iyo asxaabtiisa, ha lagu bilaabo waran iyo leeb ha lagu bilaabo." Ciidankuu nabiga calayhi salaatu wasalaam watay oo waxba aan iska filaynin yaa meesha ka soo daadegay. Markaasaa markay meeshii ku dhammaadeen oo maaragtay si fiican u galeen ayaa waxaa lagu wada bilaabay waran iyo leeb baa lagu bilaabay. Markaasay dadkii garan waayeen meel lagaga imaaday, waana mugdi, meel lagaga imaadaa yaa la garan waayey. Waxaa dhacday marka inay maaragtay dadkii iska qawqaayiinta ahaa iyo maaragtay carar bilaabaan. Xataa muhaajiriintii iyo ansaaru rasuulillahi sal alla alay slam, maadaama khutana ay jireen lana wareeray, baa qaarkood baxsaday. Waxaa laga sheegaa Abi Sufyaan inuu intuu istaagay uu yidhi: "Walla kuwan maanta badda unbaa soo celin doonta, cararkan aan arkaa." Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam mowqif cajiib uu lahaa maalinta. Wuxuu yidhi asagu maaragtay ayagii buu waajahay, adeerkiina Alcabaasna wuxuu yidhi: "Dhawaaq oo cod dheer ah oo waxaad tidhaahdaa yaa asxaaba Samura dheh." Yacni dadkii baycatu Ridwaan ka qayb galay eeba naftooda Ilaahay subxaana wa tacaala kaga gatay inay maaragtay janno yeeshaan oo maaragtay xataa almowt inay dagaalamaan difaacan can hada diin, diintan difaacay difaacayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintaas wuu dhawaaqahayey, wuuna ku socday xaggii meeshii uu waranka ka soo maaragtay iyo leebka ka soo dhacahayey buu ku socday, asagoo leh: "Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib." Mowqifkaas waxaan ka qaadanaynaa shujaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meeshii ay ahayd inuu isqariyo, maaragtay alxaras alkhaasa intuu isku maaragtay hareereeyo uu si tartiiba meesha looga bixiyo ay ahayd, asagii baa meesha intuu haddana wuu isi sii sheegaya, wuxuu leeyahay: "Ana bnu Cabdimutalib." Isagii baa istilmaamaya. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisi baa soo degay, suu aayaddii Suuratu Tawba ku jirtayba uu ku sheegay Ilaahay: "Faanzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniin waanzala junuudan lam tarawha." Markii nimankii la jebiyey, waxaa muslimiintii ay meesha ka heleen khaniimo aad u fara badan. Qismatu alghaniima marka ayaa ayadana dhacdo kaleeta lahayd. Nebigu xoolihii faraha badnaa ee kumanaanka ahaa ee geeli iyo maaragtay arigaba lahaa, qaybintii wuxuu u badiyey dad hadda soo islaamay oo maaragtay Quraysh ah. Boqolaala neefoo geel ayuu maaragtay qaarkood siiyey. Markii uu arrinkii ka faraxashay oo xoolihii kala qaybiyey ayaa waxaa imaatay xoogaa nuunuuha baa imaatayoo ansaaru rasuulillahi sal alay slam baa dhegta iskaga dhiibay oo waxay dhaheen: "Nabigu hadda hadduu tolkii uu helay, annakii wuuba iska keeni loobeyba, khalaas, annakii wuuba iska keeni loobeyba, annaka qodaxdaa la iskaga keen bixinayay," bay isdheheen qaarkood. Sacad bin Mucaad baa marka yaa wuxuu keenay warkiibuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u keenay. Wuxuu yidhi: "Nabi Allow, ansaaru rasuulillahi sidaasay maaragtay yay leeyihiin." Nabigu intuu yaabay buu yidhi: "Adigu maxaad maaragtay seed wax u aragtaa, xaalka seed u aragtaa?" Markaasu wuxuu yidhi: "Anigu haddee tolkay un baan ka tirsanay, micnaheeda hawshii waan la qabaas." Ninkanna waxaa weeyaan yani garab midig buu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam soo dhoweyntiisii iyo waana sayid min saadaati alansaar ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dalbaday marka in loo jamciyo ansaaru rasuulillaah. Arrinkaana waa arrin keeni lahaa nin kasta oo madaxa ku filaan lahayd inay kursiga ka qaado, laakiin maadaama uu nabiga calayhi salaatu wasalaam min cindi illaahi laga maaragtay hagayo, arrinka si fudud bay ugu dhammaatay. Ansaartii rasuulillahi sal lay slam buu usoo yeeray, ayagii buu la hadlay. Markaas wuxuu yidhi: "Waa maxay hadalkan iga kiin soo gaarhayay? Waxaan aad sheegaysaan waa maxay?" Cabaar markuu hadlayna wuxuu yidhi: "Maad ii maaragtay jawaabtaan?" Oo maaragtay heebe ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka heebeysanayaan ay hoos madaxa u wada laalaadiyeen oo garka jilbaha gashteen ayuu yidhi: "Maad ii jawaabtaan?" Markii dambena wuxuu yidhi: "Haddaad ii jawaabtaan ood jawaabta ka run sheegtaan, Waxaad dhihi lahaydeen adoo lagu beeniyey baan annaka ku rumaynay, adoo dadkao dhan garabkaaga ka baxeen baan annaka garabkaaga gallay oon kusoo dhoweynay, adiga oo maskiin ahoo maaragtay caa'il ah, faqiir ah ayaan ku dunnay oon xoolo ku siinay oon ku dhoweynay, maantana garabkaanagii baad ka baxday bay micnaheeda noqonaysa, tolkaabaad iska raacday. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi lowla alhijra lakuntu rajulan min alansaar. Haddii ay hijrada aysan ahaan lahayn aan soo hijrooday iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xaggaa iga beeray haddaysan ahaan lahayn, anugu doorashadayda ansaaru rasuulillahi sal alla alay slam nin ka mid ah ayaa noqon lahaa. Haddii ay dadku qaadaan ummadda oo dhan, hadday tog qaado, waadi hadday qaado ama waddo ay ku dhacaan oo ansaaru rasuulillahi sal alay slamna dhinaca kale ka baxaan, waxaan raaci lahaa shacab alansaar. Maa sha Allah. Arrinkii waxay ku keentay yani ansaaru rasuulillaahi inay aad u qancaan, oo wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam arrin ta'hiir badan, wuxuu ku yidhi miinan ku qanacsanayn, waxaad maaragtay yaro damacdeen adduunyo yar oo taafih ah, miinan ku qanacsanayn inay dadku la tagaan bil yani shaati walbaciir, neef arih iyo maaragtay dhowr neef oo arih iyo dhowr neef oo geela inay dadku la tagaan, watadhabuu birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ood nabiga calayhi salaatu wasalaam aada la tagtaan ood adinka la galbataan. Markaasay ansaaru rasuulillahi sal alla alay slam isku wada dareen, radiina billaahi, radiina birasuulillahi sal alla alay wasalam qismatan, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku qanacsannahay oon raalli ku nahay qayb ahaan inuu annaka noo raaco. Marka waxaan ka faa'iideynaa qisadan iyo maaragtay qisaskii ay culimmada noo sheegeenba idaarada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sida uu u awooday inuu mowqif xaraj ah si yar uu ku daaweeyo.
عن المشتاق ما قد أحسن يا وارثا أنسا
Sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam.
والله قد بلغت قلبي أعد الحديث على فؤادي إنني أرجو الجنان بحب أهل الميمنة.
Jazaakum allahu khayra. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Baaraka allahu fiikum.
أعد الحديث على فؤادي إنني أرجو الجنان بحب أهل الميمنة. أرجو الجنان بحب أهل الميمنة.